Haddii madaxweynaha waa laga harsan waaye, xildhibaanada waa ogyihiin ya war haddii dadkii maqnaa ku soo qanci, haddii waa la isdardaray ilaa haddana waxaa weeye dadkii ka maqnaa qaybtaas laguma soo qancin, dad kalena waa ka tageen. Hadda marka waxaa loo baahan yahay 2012-kii dastuurka lagu heshiiyey oo ergadii ay gacanta u taagtay in dib loogu noqdo. Waddankan xal kale uu leeyahay ma jiro, dastuur laga shaqayn karo saacaddan wixii ka dambeeyo ma jiraan. Arrintaas intaasaan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray, annaga naftarkeena waxaa laga rabaa mucaaradka wax inaan la nimaano, inaan dhahno dastuurka waa in loo noqdaa kii 12-kii gacanta loo taagay. Sharciyada doorashada waa inay meesha ka soo baxaan, sharci doorasho, shuruucda doorashada hadda la isku haysto iyo guddiga shuruucda doorashada. Aniga sharcigii doorashadii waagi hore la sameeyaan guddiga madax ka ah 7 bilooduu nagu qaatay inaan maamul goboleedyada marno, inaan maxaa la dhihi jiray meel walba tagno, Jubbaland oo la diidan yahay xoog ku tagno. Kanna 8 cashaa lagu sameeyey. Farqiga u dhexeeya waa ujeedaan. Marka xafiiska madaxweynaha lagu soo sameeyey, baarlamaankaa la keenay, annagoo qaylinaynaa ayaana la marsiiyey. Axsaabta sidoo kale, guddiga doorashada fiiriya, hebel adeerkiis, hebel abtigiis, xisbigaanay ka wada tirsan yihiin. Arbitration ma noqon karaan dadkaas waay, ma noqon karaan waay, oo dad dhexdhexaad uma noqon karaan. Marka waddankan wuxuu lahaa sharci doorasho, sharcigaa doorasho in lagu noqdo oo axsaab lagu tartamo, baarlamaanka sidaa lagu soo galo, madaxweynahana baarlamaanka u doonto. Waxaa idin weydiinayaa, tanii Carta madaxweyne le waa la iboobay ma maqasheen? Ma jiro. Dhaladaas waxa waaye ilaa iyo adduunka o dhanaa fiirsanaya. Xildhibaanaa lacag iga xaday wuu dhihi karaa, asee u taallaa sida ku doonto. Ya, ilaa 60-kii ay soo socotay. Marka Soomaali haddee meeshaas u noqon, hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana, waa la iboobuu dhahaa. Aniga waa Afrika oo dhan arrintaas ay ka jirtaa. Marka qodob kale waxa weeye waa inaan dastuurkeena hore ku noqonnaa, sharciyada doorashada noo yaalla ku noqonnaa, axsaab lagu tartamaa, baarlamaanka sidaa lagu soo dhisaa, one man one vote cid diidan male, madaxweynahana ay xildhibaanada doortaan. Arrintaas intaasaan aniga aan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray aan ka dhaho. Waxyaabaha dee lagu fashilmay oo aada loo dulmaray, amnigii waa la sheegay, dhaqaalihii waxaa weeye meeshii la marayay hadda maanta ma la marayaa waaye. Busaaradda magaalada taalla iyo maxaa la dhihi jiray dhibka yaalla waad aragteen. Sababta maxaa weeye? Lacagtii oo la rabay inay wareegto hal meelay ku uruureysaa, sariir hoosteedana la gashanayaa. Male lacag maba le marka waddanka waa fahamteen sooma? Lacag ma laha. Meeshaan dhulalkan hantida guud dowladda waa ka maarmi kartaa, waa gadan kartaa, laakiin waddo loo maro ayay leedahay. Guddigii qaranaa jira, dowladdii kacaanka oo dadka wax ka sheegaan, gaari oo second hand haddii la gadayo, Xidigta October yaa soo gaaray, Xidigta October lagu soo qori jiray. Gaari second hand ayaa wasaarad hebel iska xaraashaysaa, shuruudaha waa intaas, curaar baa la dhigayaa, saan weeye, waa la naadinayaa, waa la isugu imaanayaa, qoladii ku guulaysato waxaa lagu ridayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, bangigaa lagu ridayaa, khalaas, dowladdu waxay rabto ha ku samaysato. Maanta ma aragteen wax la naadinayo? Dhulalkiina waa la wada gatay. Yaa arkay meel lagu soo qoray? Cid gadatay lama yaqaan. Ganacsatadan canshuuraa laga qaadaa, xaqay u leeyihiin waxay dowladda iska gadaysa inay gataan. Dad kalaa ayaa bahalkii maxaa la dhihi jiray laga gadayaa. Dhulalkii dad kale waa ku raqiiseen. Marka dhul lacag yar oo hal nin intuu gato uu rabo haddana inuu ka sii uu cabsanayo, dowladda soo socoto ka cabsanaya, Cabdiraxmaan Shakuur ka cabsanaya uu rabo inuu ka sii siibto, lacag yar iskaga gadaayo soo maha? Ninkii dhulka xalaasha haystay wixii waa ku raqiiseen. Waxyaabaha marka hadda oo keenay waqti ma haya, haddii ninba habeenna balmisaana fiican, haddii kale waxaa weeye maalka maxaa la dhihi jiray waxa dadka ku jiro lama soo koobi karo. Arrimihii dhaqaalahana, ilma adeereele, waa sidaas. Institutionadii waxaa weeye wax ka socdaa ma jiraan. Dowladda laba wax waaye: waxna waa siyaasad, waxna waa horumarin. Mashaariicda horumarinta oo dhan annaga jeebkeenna kama bixinno, waxaa bixiya maxaa la dhihi jiray hay'adaa bixiyo. Hal waxay u baahan yihiin bes hufnaanay u baahan yihiin si loo arko wax tangible la samayn karaa.
Wasaaraddaas inay rag wanaagsan u saarto oo wixii la keenay si wanaagsan loo maamulo. Haddii si wanaagsan looma maamulo, wax loo arki la'yahay. Miisaanada waxaa la mariyaa $1 billion, annaga 400,000 aan ku leenahay, 600 meel aad cid garanayso ma laha.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigen.